Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii Anatomy and Physiology. Waxaan maanta ku qaadan doonaa male reproductive system, habdhiska taranka ee ragga, maadaama hore aan usoo marnay habdhiska taranka ee dumarka. Waa maxay haddaba reproductive system in male? Wuxuu ka kooban yahay, layidhi, xubnahan soo socda oo kale ah: testis, xaniinyaha; genital ducts, tubooyinka la xiriira taranka; accessory sex glands, qanjirada caawiya taranka; external genitalia, genital tractiga qeybteeda bannaanka taalo, sababtoo intaas hore waa internal. External genitaliana waxaa ka mid ah penis, xubinta taranka ee ragga, iyo scrotum oo ah kiishka ay ku jiraan xaniinyaha. Waa maxay haddaba accessory sex glands, qanjirada caawimaada ee ragga ay leeyihiin? Waxaa ka mid ah qanjirka la yihahda seminal vesicle, qanjirka labaad waa prostate glandiga, iyo qanjirka saddexaad oo la yidhaahdo bulbourethral gland. Saddexdaa qanjir ayaa waxaa laysku yidhaahdaa accessory sex glands. Waa maxay haddaba primary function, shaqada uu qabanayo male reproductive system? Shaqada koobaad waxaa la yidhahdaa waa spermatogenesis, samaysanka spermada, ama the production of sperm, in lasoo saaro spermada oo ah male gamete, xubinta unuga taranka ee ragga. Marka spermatogenesiskaas waxaa loola jeedaa waa soo saaritaanka spermada oo ah productionka, maturation, qaangaarka, iyo storageka, kaydinta spermada ama spermatozoa. Intaas ayaa soo hoosgalayo. Shaqada labaadne waa steroidogenesis, in ay sameeyaan hormoono ka mid ah kuwa steroidka loo yaqaanay dufanka ka samaysan. Waxaa ka mid ah marka hormoonadaas ay sameeyaan male reproductive-ka hormoonka la yidhahda androgen oo loo yaqaana testosterone. Androgenkaasa wuxuu isku bedeli doonaa testosterone. Waxaa loo yaqaanaa marka sex hormone, hormoonkii jinsiga ama hormoonkii raggana waa la yidhaahdaa. Labada shaqo ugu waaweyn waa shaqada labadaas ayuu qabanayaa. Marka shaqo saddexaad oo waxa waaye wuxuu ka qayb qaadanayaa sexual intercoursiga waxa la yidhaahdo, oo ah in seminti, shahwadii, uu qaado uu geeyo female reproductive systemka, in uu geeyana uu ka qayb qaataa, oo jimaaci ayuu sameynayaa systemkani. Aan ku bilaawno marka xubinta koowaad waa testis. Testiska waxaa loo yaqaanaa marka haddii lasoo koobo la yidhahda isaga waa male reproductive gland ayaa la yidhaahdaa. Male reproductive gland waa qanjirka taranka ee ragga ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu u dhigmaa marka la yidhaahdaa isagu waa booska ovariska ay dumarka ugu jireen oo kale ayuu ku jiraa marka. Oo male female reproductive gland waxaa ahaa ovary ayaa ahaa, ragga marka la joogana waxaa noqonayo testis, xaniinyaha ayaa noqonayo. Muuqaalkooda haddii aan fiirina, adult testis, markuu qaangaaro qofka xaniinyihiisu waa paired, horta waa laba xabo waaye, ovoid organs ah, kuwo wareegsan marka, kuwaasoo ku dhex jira marka lie within, waxay dhex yaaliin scrotumka, xuubka ama kiishka la yidhaahdo scrotumka ayay ku dhex jiraan. Waxayna ku yaaliinaa layidhi located outside of the body cavity, body cavitygana bannaankay ka jiraan, oo xaniinyuhu waa kuwa bannaanka yaalaba. Testisku marka waxaa la yidhaahdaa approximately, qiyaastii, waa 4 ilaa 5 centimeter length dhirirkooda, halka culayskooduna uu gaaraya 15 ilaa 20 garaam ayuu gaarayaa. Scrotumka marka waxaa ku dahaaran Laba xuub oo kala duwan ayaa ku dahaaran, kuwaasoo ah protective connective tissue, kuwa ah protection sameynaya, caawinaya. Markaa labadaa xuubkan sare waxaa la yidhahdaa outer waaye, tunica vaginalis ayaa la yidhaahdaa, tunica vaginalis, halka innerkiisana loo yaqaana tunica albuginea. Labadaa xuub ayuu ka samaysan yahay ama ku dahaaran xaniinyaha iyo scrotumka. Marka kiishkaasi qaab dhismeedki marka waa kan, xaniinyihii waa kuwan xuubabka ku dahaaran. Midabka maxaa la yidhahdaa guduudka oo kale ah oo guduudka khafiifka waa tunica vaginalis, midabka kale boorboorka ahna waa tunica albuginea. Dhexdana waxaa ku jira marka xaniintii ayaa ku jirta. Marka taa marka waa qaab dhismeedkii xaniintu ay lahayd marka, oo cells iyo ay ka kooban tahay oo arki doonaa. Marka haddii aan fiirino testisku develop, waxay ku develop garoobaan in the posterior wall, qeybta dambe ee of the abdomen, ee uurku jirta. Halkaas ayuu developmentigoodu ka dhacaa. Kadibna descend, hoos ayay usoo degaanoo waxay soo galaan into scrotum, kiishka ama xuubka loo yaqaana scrotumka. Marar qaar wiilashu waxay la dhaashaan cudur loo yaqaana cryptorchidism, kaasoo ah in xaniintii aysan hoos usoo degin. Marka normally abdominkaas ayay ku jiraan qeybtiisa dambe, kadib ayay hoos usoo degtaan. Spermatogenesis marka samaysanka spermadune requires, waxay u baahan tahay, the testis to maintain below the normal body temperature, in temperatureka jirka ay ka hooseysa ayaa loo baahan yahay. Waa scrotumkaase oo ah 2 ilaa 3 degree, buwaagta qaar waxay gaarsiiyaanba ilaa 4 degree ayay ka hooseysaa body temperatureka ayay ka hooseysaa ayaa la yidhaahdaa. Okay, qodobka noogu xiga marka waa seminiferous tubules, tubeyada loo yaqaano seminiferous tubules waa tubooyin. Marka iyagune seminiferous tubuleka wuxuu ka kooban yahay, layidhi, qiyaastii approximately 50 centimeter long, dhirir ahaan waa 50 centimeter ayuu gaarayaa, iyo sidoo kale 550 ilaa 250 micrometer in diameter. Dhexroorka tubadaasi dhexroorkeeduna waa intaa, laakiin dhirirkeeda wuxuu gaarayaa ilaa 50 centimeter. Marka waa mid isku duuduuban waaye ee 50 centimeter oo fidsan xaniin ma noqon kartaba, marka waa isku duuduuban tahay. Waa kan isagaa kuu sheegayo, seminiferous tubulesku waa thread like, waa dun oo kale, taasoo marka convoluted tubular structure, isku duuduuban marka tube oo kalena u samaysan, taasoo soo saaraysa marka spermatozoa, unugii taranka ee ragga, ama sperm waa dhihi kartaa intaba. Seminiferous tubuleska waxaa laga helaa, layidhi, laba nooc oo cells ah, consists of two types of cells, laba nooc oo cells ayuu ka kooban yahay. Cellka koobaad waxaa la yidhahdaa spermatogenic cells ama germ cells, waa kuwa sameeya ama soo saaro spermada, unugii taranka ee ragga. Sida magaca ka muuqataba, spermatogenic waa samayntii spermada, iyagaa soo saaraya. Marka germ cellna waa loo yaqaanaa ama sex cell. Cellka labaadna waa Sertoli cells, waxaa loo yaqaanaa isagu supporting cells ayaa la yidhahdaa, waa mid caawin ah marka oo sooma saaro sperma. Haddii aan fiirina marka Sertoliga ama supporting cellsku, waxaa la yidhi iyagu waa cells that do not replicate after puberty. Replication ama taran ma sameeyaan qaangaarka kadib. Shaqadoodu marka maxay tahay? Provide, waxay siinayaan support, caawin, protection, ilaalin, iyo nourishment, iyo quudin spermatogenic cells, unugyada la yidhaahdo ee ku jira seminiferous tubuleska ku jiro ayay caawimaad iyo quudin iyo difaac ayay siiyaan. Waa sababta loo leeyahay marka Sertoligu waa supporting cells. Cellka labaad waa spermatogenic cells, kuwaasoo ay soo sameynaya spermadii. Ayagu regularly, si joogto ah ayay replicate, taran u sameeyaan And differentiate-na waxay isku bedelayaan oo u soocmayaan into mature sperm, sperma qaangaar ah. Sidaa darteed waxaa loo yaqaanaa waa precursor cells, kuwii ahaa hordhaca spermatozoa ayay hordhac u yihiin. Cellka saddexaad ee laga hela waa Leydig cells ama interstitial cellsna waa la yidhaahdaa. Differentiate and secrete, ayagu waxay soo daynayaan testosterone hormoonka la yidhaahdo during early fetal life, xilliga hore ee nolosha canugii. Leydig cellska sidoo kale waxay soo deeyaan insulin like protein 3 ayay soo daynayaan, protein la dhaho, kaasoo marka stimulate caawinaya ama kicinayo descent, soo degidda, of the testis, xaniintu inay soo degto oo ay hoos usoo degato scrotumka ay soo gasho during fetal development, inta canuga uu sameynayo koritaanka. Scrotumka haddii aan u imaano, isagu waa pouch, waa kiish, kaasoo ah pigmented skin, maqaar leh midabo, kaasoo marka fibrous and connective tissue and smooth muscles. Wuxuu ka kooban yahay saddex shay: fibers kow, connective tissue labo, iyo smooth muscles oo u qaabilsan contractionka. Marka wuxuu u qeybsan yahay two compartments, laba qaybood. Qayb walbana waxaa ku jira layidhi contains one testis, hal xaniin ayaa ku jirto, one epididymis and the testicular end, iyo meesha uu ku dhammaado oo loo yaqaana spermatic duct. Scrotumku wuxuu ku yaalaa layidhi bilowda symphysis pubis, lafta la yidhahdo symphysis pubis ee maxaa la yidhahda qaybta ka hooseysa. In front, wuxuu ka horeeyaa marka, of the upper part, qaybta sare, of the thigh, ee bowdada, and behind, wuxuuna ka dambeeyaa uu ka gadaaleeyaa penis, xubintii taranka ee ragga. Haddii aan fiirino epididymiska, isagoo muuqaalkooda waxaa le waa crescent shaped, muuqaalka bisha oo kale ah, kuwaasoo la yaala along the superior, qaybta sare, and posterior, iyo qaybta dambe ee the testis, xaniinta. Dhirirkoodu wuxuu gaarayaa 7.5 sentimitir, wuxuuna ka kooban yahay efferent ductules, tuubo yaryar oo loo yaqaana efferent tubules, iyo duct of epididymis. Wuxuu la xiriiraa vessels, xididada, smooth muscles and connective tissue covering, iyo xuubka ku dahaaran. Ductiga marka is highly coiled tube, waa mid isku duuduubano, 4 ilaa 6 sentimitir ayuu gaarayaa dhirirkiisa, waa ductigii. Wuxuu u qaybsan yahay marka ductigaas isagane head oo ah madaxii iyo body oo qaybta dhexe ugu weyn ah iyo tail, saynta qaybta ah. Marka efferent ductulesna occupy the head ayay buuxinayaan. Duct of epididymis occupy the body and tail. Qaybta dambe ee ductigana waa bodyga iyo tailka. Tubada saddexaad waa ductus deferens ama vas deferensna waa la yidhaahdaa. Waxay kusii xirantaha marka direct continuation, waxay toos ula xiriirtaa the tail of epididymis, tailka ama seynta epididymiska. Isagu marka ductus deferensigu waa thick muscular tube ka samaysan muruq adag, kaasoo marka maxaa la yidhahdaa bundled together inside the scrotum with connective tissue, blood vessels ku jiro, nerves, into structure called spermatic duct. After leaving, markuu kasoo baxa kadib spermatic cordka, duct deferensigu descend, hoos ayuu usoo degayaa, in the pelvis to the level of the bladder, levelka ama heerka maxaa la yidhaha kaadi heesta, halkaasoo marka distal endigiisu enlarge, uu weynaanayo si uu u sameeyo ampulla of ductus deferens. Xubinta noogu dambeysa waa penis oo xubintii taranka ee ragga waaye. Wuxuu ka kooban yahay layidhi isagu two dorsal maxaa la yidhaha masses of erectile tissue, laba tissue oo ah erectile, kuwa dareen qaadayo kacaya marka ayuu ka samaysan yahay, oo loo yaqaano corpora cavernosa, iyo sidoo kale mid ventral ah oo loo yaqaano isagana corpus spongiosum. Waa saddexdaasi shay marka. Waa two dorsal, laba xabo oo dorsal ah oo loo yaqaano corpora cavernosa Iyo hal xabo ventral ah oo loo yaqaana corpus spongiosum, kaasoo marka spongy part of the urethra is embedded, ay ku aasan tahay ama ay ku dhex jirto. Waxaa kaloo laga helaa dense fibroelastic layer oo loo yaqaana tunica albuginea. Kaasaa wuxuu ku xiran yahay, wuxuu isku xidhayaa layidhi three, saddexdoodaba together and form, waxayna sameynayaan a capsule around each, mid ku hareereysan. Marka the skin of the penis, maqaarka laga helaya marka xubinta taranka ee raggu, waa thin, waa khafiif, loosely attached to underlying loose connective tissue, si khafiif ay ugu dhegan tahay, except marka laga reebo the glans penis, qaybta le glanska oo ah inta la gudo ee qaybta afka ugu horeysa waaye, halkaasoo ayadu waa very thin, aad khafiif u ah, and tightly attached, marka aadna ugu dhegan. Marka waa maxay haddaba penisku uu ku qeexay? Waa male organ, waa xubinta ragga ee qaabilsan copulationka, macnaheedu sexual intercoursega, jimaaca qaabilsan. It's flaccid waayo, mid jilicsan waayo, non sexual actions marka ay ku jirto oo wax maxaa la sexual iyo jimaac marka aysan sameynaynin way iska jilcan tahay, sida such as urination. Turgid waa mid adagoo rod like, ul oo kale ah, markii sexual arousal, markii dareen jimaac ah iyo wax sexual la xiriira ay qaado, uu adkaana. Marka when erect, stiffness of the organ allows, wuxuu ogolaanayaa, to penetrate, inuu ka gudbo, into the vagina and deposit, uuna dhigo, semen, shahwadii inuu geeyo female reproductive tractiga. Average lengthiga of erect penis, markuu kacsan yahay xubinta taranka ee ragga, qiyaastii waa 15 sentimitir. Ragguna way ku kala duwan yihiin, marka 10 ayaa jiri karto, 12, 15, waa lagu kala duwan yahay. Marka the penis is innervated by, waxaa quudiya marka oo nerve ahaan siinayo somatic and visceral motor labadaba, qayb somatic ah oo aad xukumi karta adiga iyo qayb visceral oo ah gudaha ah. Marka qaybta visceralka waa sympathetic iyo parasympathetic, macnaheedu autonomic waaye. Parasympathetic stimulation haddii la sameeyo, initiate erection ayuu sameynayaa, halka sympathetic stimulation terminates, uu gabagabeynayo, uu dhammaynayo erectionka, kicitaankii, and causes, wuxuuna sababayaa ejaculation, in shahwadii lasoo saara. Marka waa kan peniska, waa kan labada xubin, saddexdii shay uu ka koobnaa uu dhahayay, labadii xabo oo ahaa corpus cavernosumka iyo maxaa la yidhahdaa tunica albugineada iyo kuwii uu sheegaya. Marka waa kan qaabkay isugu xigxigaan tubooyinkane: seminiferous tubuleka ugu horeeyo, rete testis, vas deferens, vasa efferentia aan dhaho, head of epididymis, duct of epididymiska, vas deferens, ampulla, ugu dambeyn ejaculatory ductiga. Halka ugu dambeysa kaada lagu soo daraya markale waa urethra. Haddii aan fiirino marka blood supplyga oo kale, waxaa siinaya la yidhahdaa testicular artery ayaa dhiigga siinayo, kaasoo marka branch ka ah abdominal aorta, kaas ayaa dhiigga siinayo. Sidoo kale waxaa dhiigga ka qaada testiga veinka loo yaqaana testicular vein, kaasoo sii maraya marka abdominal cavity-ga, kadibna sii marayo left renal veinka, kadib right, ugu dambeyna inferior vena cava. Nerve supply-gana waa sheegnayo, waxa waaye sympathetic iyo parasympathetic iyo somatic gaar ahaan, laakiin branches ka imaanayo 10th and 11th thoracic nerve, kuwaas ayaa quudinaya marka xubintaasi ama unugaasi, xubinta taranka ee ragga. Intaa waxaa noogu dhan qeybtii koobaad oo ah male reproductive system. Waxaa noo dhiman qeybtii ahayd accessory organs iyo qaabka loo sameeyo spermada. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.